Laba arrimood oo shayaadiintu ifka Ilaahay ugu necab yihiin, guriga lagu dhex sameeyana ay iskaga guuraan oo ay iskaga cararaan kuna dhex gubtaan, ayaan insha Allahu tacaala kuu tilmaamayaa. Labadan shay waa laba shay oo aad heli karaysid, meel kastana yaalla. Sixir kastoo noloshaada lagu dhibay, mid kastoo reerkaaga lagu burburiyey, mid kastoo awlaadaadii lagu xanuujiyey, sixir kastoo tactiil kugu sameeyey, idama Allah wuu ku burburaya biidni illaahi almawlaa. 7 cisho oo keliya ila samee. Marka koowaad biyahanaad soo qaadanaysaa. Anuu hadda gacanta milix baa iigu jirta. Dariiqadan oo kalead ila sameynaysaa. Milixda waad badsanaysaa. Milixda waa min akrah waxyaalaha ugu badan oo suxarada iyo shayaadiintu ay necab yihiin. Min akrah waxyaalaha ugu badan ay karaahiyeystaan, walaalayaal. Milixdaas ayaad soo qaadanaysaa. Wallahi alcadiim, milixda waa necab yihiin, ogaada walaalayaal. Milixda sidaasaad ugu shubaysaan biyaha. Milixda markaad ku shubtaan, insha Allahu tacaala, dariiqadan sixirka xataa guriga isku qariyay muddo dheer baa kusoo dhex baxaya. Milixda waad ku walaaqaysaa. Milixda markaad ku walaaqdaan, intaad doontaad ku shubi kartaa insha Allahu tacaala. Intaa markaad samaysid, haddana waxaad kaloo soo qaadanaysaa 7 warqadaha caleen weeye. Waa caleenta gobka, caleenta gobta 7 warqadood, yacni 7 geed ayaad soo qaadanaysaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Walaalayaal, 7da warqadood waxaad samaynaysaa, waad ku burburinaysaa. Bismi illaah, waad ku burburinaysaa. Wallahi satara cajaa'ib, cajaa'ib baad arki doontaan insha Allahu tacaala. Tacdiil kastana wuu ku furfurmaa, waa dariiqa mujaraba. Waad ku burburinaysaa, kulli waad ku burburinaysaa. Markaa intaad samaysid, waad ku walwalaaqaysaa insha Allahu tacaala. Kabacdi intanaad dhahaysaa: bismillah, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Waxaad raacinaysaa nafath. Kabacdi 7 jeer ayaad suuratulfaatixa akhrinaysaa. Ma qofaan garanayn suuratulfaatixa ayaa jira? 7 jeer baad akhrinaysaa suuratulfaatixa. Marka 7 jeer akhridid, haddana waxaad samaynaysaa aayatulkursiga ayaa 7 jeer akhrinaysaa. Aayatulkursigu qof kasta wuu xafidsan yahay. Kabacdi haddana waxa loo yaqaano waxaad akhrisanaysaa mucaawadataynka, qul acuudu birabbi nnaasi, qul acuudu birabbi lfalaq, min 7 jeer insha Allahu tacaala. 3 jeer baa intaas samaynaysaa. Laba qaab baad u isticmaalaysaa. Waa mar oo guriga oo dhan baad ku rusheynaysaa, guriga oo dhan, qolka khaasatan aad seexatid, qolka ilmuhu ay seexdaan, iridka meelaha laga soo galo. Baaqiga soo haray waad ku qubaysanaysaa. Muddo 7 cisho ah baad wadaysaa. Ilaahay idamkii, sixir kasta oo noloshaada dhibaateeyey, culays kasta oo noloshaada uu u geystay, dhibaato kastoo xisiyana oo aad dareemaysid, insha Allahu tacala, waa dariiqa mujaraba. Dariiqadaa gurigaaga ku dhex samee, gurigaaga ku dhex tijaabi insha Allah, fasataraa cajaa'ib biidni illaah. Walaalayaal, sii sheergareeya, sii gudbiya, walaalaha la dhibanna u sii gudbiya.